From Washington, the Voice of America, VOA.
Dhinaca kalena, waxaa aqalka sare ee Senadka Maraykanka uu ka doodayaa ansixinta sharciga cusub ee xeerka cashuuraha Maraykanka oo uu soo bandhigay Madaxweyne Donald Trump, kaasi oo saameyn ku yeelan kara dadka ku nool Maraykanka ee cashuurta bixiya oo ay ka mid yihiin jaaliyadda Soomaalida. Haddaba, faahfaahinta warkan waxaan waraysi kala yeeshay Maxamed Cumar oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha cashuuraha ee Maraykanka, ahna madaxa shirkadda Cumar Company.
Dowladda Maraykanka waxaa ku yimid isbeddel xagga siyaasadda oo ninka Donald Trump uu noqday madaxweyne sanad muddo hadda laga joogo ama sanad ku dhowaad. Waxyaabihii uu markuu loolanka siyaasad ku jiray uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in uu bedelo qaabka canshuuraha, oo ay ugu weyn tahay macnaha inuu dhimo lacagaha laga qaado kambaniyada waaweyn iyo weliba dadka lagu sheego inay yihiin dadka shaqada abuura. Marka si taa loo fuliyo, labada aqal ee Maraykanka way bilaabeen, maadaama xisbiga uu ka tirsan yahay madaxweynaha ay ku haystaan aqlabiyad labada aqalba, waxay bilaabeen inay diyaariyaan sidii loo fulin lahaa shaqadaas. Marka hadda hawshaas bay ku guda jiraan. Aqalka hoose baa bilaabay oo soo gudbiyey waxyaaba uu rabay uu u arkayey si loogu faa'iideeyo kambaniyada waaweyn iyo dadka lacagta leh, miisaaniyaddana loo arkayo in looga dhimayo dadka dakhliga uu yar yahay.
Maxay yihiin qodobada u muhiimsan ee uu madaxweynuhu wax ka bedelay?
Mar walbaba xisbi uu isbedelo siyaasadda Maraykanka, xisbigaas waxyaabaha uu u arkayo inuu shacabkii soo doortay uga faa'iideeyo ayuu isku dayaa inuu fuliyo. Xisbigan Madaxweyne Donald Trump uu madaxda u yahay, Jamhuuriga, waxay in badan isku dayaan si ay u kobciyaan dhaqaalaha inay ka dhimaan canshuurta kambaniyada waaweyn, oo tan qodobka ugu weyn ay rabaan inay fuliyaan ayaa ka mid ah, taasoo ay tahay in laga hadda waxaa laga canshuuraa kambaniyada waaweyn 35%. Waxaa la rabaa in hoos loo soo dhigo ilaa 20% laga dhigo. Midda kale, waxay rabaan inay suubiyaan inay yareeyaan bracketka ama qaabka loo canshuuro oo hadda dadka Maraykanka loo kala qaybiyo ilaa toddobo, oo ay rabaan inay kusoo koobaan afar. Aduu qaad qaad isku wada qaad, laakiin si kasta ahaato waxa keliya ay xiiseynayaan waxa weeye dadka taajiriinta ah iyo kambaniyada waaweyn siday ugu faa'iideyn lahaayeen.
Sidaan ka warqabno, arrintan waxa ay saameyn ku yeelan kartaa dad fara badan oo dakhligooda uu hooseeyo, oo ay ka mid tahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool dalkan Maraykanka oo dakhligooda uu hooseeyo, ka mid ah jaaliyadaha dhowaan dalkan yimid. Marka sidee u saameyn kartaa Soomaalida?
Waxay u saameyn kartaa Soomaalidu keli maaha, saa u sheegtayba, qof kasta uu dhaqaalihiisu hooseeyo waxay u saameynaysaa. Midda ugu horeysa, waxay ka jarayaan ama ay dhimayaan waxyaabaha canshuur celista Soomaalida aada u taqaano, oo ay dhimayaan qaabka canshuurta loogu soo celiyo, maadaama dee dakhligii qolyahan markii laga dhimo kuwan taajiriinta, waa aniga hadda hore u eri, waa lagu kabayaa. Middaas waa kow. Midda labaad, waxyaabahay rabaan inay suubiyaan waxaa ka mid ah inay bedelaan qaababka looga faa'iideysto oo kambaniyaasha yaryar, macnaha dadka dakhligooda uu yar yahay. Soomaalidu hadda saa ula socotid, ganacsadayaal yaryar, ganacsiyaal yaryar bay furteen. Marka hadda dawladdu kambaniyaashaas yaryar aad bay u kabtaa, laakiin qaababkii loo kabayeyna ayagana waa la dhimayaa. Marka labadaas saamood oo labadaba dhibaatooyin badan u keeni kara dadka Soomaalida iyo dadka dakhligooda uu soo koraya Maraykanka oo dhan.
Guud ahaan dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo dhinaca shaqa abuurista oo uu Madaxweyne Donald Trump inta badan ku ololeeyo, arrintan wax ma ka taraysaa?
Sida dadka indha indheey ay leeyihiin, haa, maxaa yeelay dakhliga markii dadkii canshuurta laga qaadayay oo dadka dakhligooda uu badan yahay, kambaniyaasha waaweyn lacagtoodii loo dhaafo, waxaa laga yaabaa in ay maalgishtaan oo dhaqaalaha u kaco. Hadda ilaa dhaqaalaha waxaa lagu qiyaasaya hadduu maro sharcigan ilaa 2.85% ama 2.85 inuu sanadka soo socdo 18-ka uu dhaqaalaha ku korayo. Taas waa qiyaas iyo indha indhayn, laakiin inta badan dadka dhaqaalaha bartay waxay isku raacsan yihiin haddii la mariyo inay wax tarayso kambaniyaasha iyo dadka lacagta haysta ee loo shaqeeya waddanka. So haa, dhaqaalaha kor bay ukicinaysaa.
Maxamed Cumar oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha cashuuraha ee Maraykanka oo khadka telefoonka igu warramaya. Halkaad kala socoteen, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee VOA.